Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dowladda Soomaaliya oo soo afjartay dagaal beeleed ka taagnaa gobolka Galgaduuda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay ku guuleysteen inay laga hortago sii fididda dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Midowga Afrika oo mar kale taageero u muujiyey madax bannaanida wadajirka Soomaaliya. Iyo Hindiya oo bayaan ka soo saartay weeraro ka dhacay dalka Bakistan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka Juun sanada 2026-ka. Qodobada aad maqasheen faahfaahsan waxaa la diyaar Xuseen Maxamed Cabdulle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay ugu dambeeyaba caadaystay ay aflagaado u geysanaya ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in cabsi uu ka qabo Trump Soomaalida soo galotiga ee dalka Maraykanka ku nool in ay ku kallifayso inuu maalin walba uu wax ka sheego ama uu caalamka u suurad xumeeyo dowladnimada Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi raaciyey in Trump ay la yaab ku noqotay in qof Afrikaan ah ee shalay qaxootinimo kusoo galay dalka Maraykanka inuu Maraykanka xil ka qabto oo caalamkuna si weyn oo la yaabeen. Ugu baaqay dadka Soomaaliyeed dal iyo deed meelay joogaanba inaysan waxba u arkin, islamarkaana aysan cabsanin. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Unfortunately, dadka qaarkood iyo madaxda caalamka qaarkood ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay si xun, annaguna hoosaynta maba naqaano dan Soomaalida. Marka hiidkaas gaaray ayaa cabsi weyn laga qaba. Meeshan uu soo degayaa, hadduu soo degana kama tegayo, dukaan buu ka furanayaa, kadibna dhakhtar buu ka furanaya, kadibna wuu sii soconaya, kadibna Congressku gelaya, kadibna intuu gelaya, wuu igu keenkeenaya, xijaabkay la dhex fadhiisanaysaa meesha. Marka dadkeennu yaysan shakin, yaysan cabsan, yaysan u malayn waxa laga sheegaya in ayagu inay yihiin, yaysan u malayn. No, kuwa sheegaya cabsanaya, ayagay ka cabsanayaan, dadnimadooday og yihiin, way la yaaban yihiin. Oo aan waddankan u dhalan, oo madow ah, oo muslim ah, oo shalay soo galay, oo asaga oo magangeliya doona oo xabadii ka daba dhacaysa soo galay.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadayay iyadoo waayihii ugu dambeeyey hadalla meelka dhaca uu u jeedinayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dadka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjartay dagaal beeleed ka taagnaa gobolka Galgaduud. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad, ayaa soo xiray shir dib u heshiisiineed oo loo qabtay beelo walaalo ah oo muddo dheer ay ka dhex taagnayd colaad sokeeye, taas oo saameyn taban ku yeelatay amniga iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Agaasimaha ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabada xiritaanka gogosha dib u heshiisiinta waxa uu ku adkeeyey qeybaha kala duwan ee dhaqanka muhiimadda ay leedahay ilaalinta heshiiska la gaaray, isagoo faray hay-adaha amniga inay si waafaqsan sharciga tallaabo uga qaadaan cid kasta oo ku kacda falalid ku ah qodobada heshiiska ama carqaladaysa nabadda lagu heshiiyey.
Amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay oo soo xiray hadalka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, waxauna dadka deegaanka ugu baaqay inay ka waantoobaan daadashada dhiigga Islaamka oo si sharci darrada ah lagu daadinayo. Sidoo kalena waxauu dadka ugu baaqay inay u hogaansamaan awaamirta ay farayso dowladda.
Maanta laga bilaabo qofka muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa xaqdarre in lagu daadiyaa waa xaaraan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nebigu yidhi. Aniga dabaday gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi, badhbabadhkiina kale uu kurka ka jaro. Haddaad aragtid dad muslim sheeganaya oo dhiiggoogii isxalaalshaday.
Islaamnimadooda ha lagu noqdo sax maaha. Waa dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay, camalka u horreysa ee qofka aakhire laga xisaabi waa salaada. Xuquuqda bini'aadankana xaqa u horreysa la xisaabi buu nebigu waa dhiigga bini'aadanka. Qofkii ugu horreeyay adduunka dusheeda dhiig ku daadiya wuxuu ahaa Qaabiil buu ahaa, ina Aadan buu ahaa. Waxauna walaalkii ku dilay waa laba shay: xasad iyo xirsi buu ku dilay. Xasad iyo xirsi. Xasadku waxa weeyaan waa waxa Ilaahay walaalkaa uu siyood u quudhi weydid. Xirsiguna waxaa la yidhahdaa waa inaad adigu wixii wanaagsanba adigu aad wada qaadato, wada doonto. Waxaa bini aadan adduunka dhiig xaqdarro lagu daadiya buu nebigu yidhi, ninkaasina kifli buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dad muslimiin ah ayaa Ilaahay naga wada dhigay. Odaygii afartaa oday ee akhyaartay halkaa ka wada hadashay hadal macquulay ku wada hadleen. Hadday diin tahayna way noo tilmaameen, hadday dhaqan tahayna way ka hadleen. Bini aadankana laba uunbaa kala ilaalisa, laba shay: ima Alla ka cabsi, ima awood bini aadanoo lagu kala qabto, lagu kala ilaaliyo. Islaamnimadeena hanu soo noqonno. Ani hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa isaa maanta Ilaahay uu qadartiisa halkaa anigana iigu keenay inuu halkaa dhiig dambe uuna ku daadan, insha Allah dhahada.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleystay in laga hortago sii fididda dagaal ka dhacayo gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaasi Jowhar nagu soo diray.
Dadaalo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan la doonayay in lagu dhammeeyo colaad jirtay oo u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay degmadaasi Jalalaqsi, ayaa lagu guuleystay in xal laga gaaro. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya kan Hirshabelle, odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte ayaa xalkaasi muddooyinka lasoo dhaafay ka waday degmadaasi Jalalaqsi, inta badanna haatan guul ka gaaray in labada beelood ee ku dagaalamayay degmadaasi Jalalaqsi in lagu heshiisiiyo dadaalo socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kula dardaarmay beelaha heshiiska gaaray in ay ka dhabeeyaan heshiiskooda, inta badanna ay feejignaan dheeraad ka qabaan cid walboo abuurayso colaadda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dardaaran weyn u jeediyey beelaha heshiiska gaaray. Inta badanna madaxweyne ku-xigeenka uu tilmaamay in hantidii ku burburtay dagaaladii ka dhacay degmada Jalalaqsi gacan weyn laga geysto, taasoo ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka in ay gurmad la soo gaaraan qoysaskii saameynta ay ku yeelatay dagaaladii ka jiray degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan.
Reer Jalalaqsi oo galabta heshiisa oo ayaga maamulkooda heshiis yihiin oo ayaga qabiilaadkooda heshiis yahana, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, intay ka shaqaysaan uga mahad celin. Odayaasha dhaqanka tallaab maalinkaan meeshaan ka gudbinno oo Ilaahay idmo, waxaan idin faraynaa maamulow odayaasha dhaqanka kuwa ugu habboon, ugu dhexdhexaadsan, ugu cadaalad badan, ugu aqoon badan iyo ganacsatada ina guddi idila shaqeeya oo marjac idii ah, oo adinka wixii laydii galdaran yahay dadka idiga xigsada, oo adinka wixii idiga qaldama idila saxa inaad ka samaysataan. Dhibaatadii dhacday waa qorannay, guryihii gubtay iyo wixii ku dhex gubtay iyo dhibaatadaasoo dhan waa noo qoran tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dhibaato bini'aadana Jalalaqsi ka dhacdaye wixii hallaabay inay nala saxaan. 71 guryaa la gubay, 71 guryaa Jalalaqsi ku gubatay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay gurma degdega oo bila'aadan ay Jalalaqsi la soo gaaraan.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa toddobaadadii aan kasoo gudubnay waxaa ka jiray colaad u dhexaysay beelaha halkaasi wadadega, kaasoo khasaaro dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaal halkaasi ku dhex maray, sidoo kalena hanti ay ku burburtay colaadaasi, taasoo haatan xal buuxda laga gaadhay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Midowda Afrika ayaa mar kale taageero u muujiyey madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Afrika Danjire Selma Malika Hadaadi ayaa mar kale xaqiijisay siday u go-an tahay Midowda Afrika ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kadib kulan ay magaalada Addis Ababa kula qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska Danjire Hadaadi ayaa lagu sheegay in kulankan uu matalayay gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Danjire Salma Malika Hadaadi ayaa sheegtay in Midowda Afrika uu si buuxda u garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu sii wadi doono Taageerada uu siiyo dadaalada ay hogaaminayaan Soomaalida ee la xiriira amniga, xasilinta dalka iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda. Waxay sidoo kale ammaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo xustay in guulaha muuqda ay gaareen ciidamada dowladda. Sidoo kaleetana waxay soo dhaweysay dadaalada madaxweynaha ee lagu horumarinayo wadahadalada loo dhan yahay si loo gogol xaaro doorashooyinka madaxtinimo ee soo socda, kuwaasi oo uu ku tilmaantay tallaabo muhiim u ah horumarka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray caqabadaha dhinaca maalgelinta howlgalka AUSSOM, iyadoo muhiimadda ay leedahay in la helo xal waara si la isugu haleyn karo, islamarkaana ay wadaagaan dhammaan dhinacyada ay quseyso. Gabagabadii, Danjire Hadaadi ayaa xaqiijisay in Guddiga Midowga Afrika uu sii wadi doono iskaashiga dhow uu la leeyahay Soomaaliya si loo hirgeliyo himilooyinka ajandaha 2063-da, loona taageero howlgalka Midowga Afrika AUSSOM iyo sidoo kaleeto diyaargarowga doorashooyinka soo socda.
Warkii subaxaad kala socotaan Radio Kulmiye. Markaana dibadda. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa lagu cambaareeyey duqeymihii dhinaca cirka ee Bakistan ee habeenkii Axadda ka fulisay Afghanistan. Bayaanka lasoo saaray ayaa ku tilmaamay weerarada Bakistan gardarro cad iyo xadgudub ka dhan ah madax banaanida Afghanistan, iyadoo la sheegay inay ku dhinteen dad rayid ah oo badan. Bakistan ayaa sheegtay in habeenkii Axadda, iyadoo ku salaynaysa waxa ay ku tilmaamtay xog sirdoon lagu kalsoonaan karo, ay ciidamadeedu beegsadeen saddex goobood oo ay ku sugnaayeen kooxaha Jamaatul Axraar iyo Tahriik Taalibaan iyo Tahriik ee Taalibaan Bakistan ee gobolada Baktika iyo Kunar ee Afghanistan, ayna ku dileen 25 dagaalyahan. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa ku eedeeyey militariga Bakistan inay duqeeyeen goobo ay ku nool yihiin dad rayid ah, taasoo sababtay dhimashada 36 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyo dhaawaca 163 kale. Taalibaan ayaa waxay ku doodaysaa in dhammaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ahaayeen dad rayid ah. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Subax wanaagsan.